Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Mudane Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish ayaa maanta kormeeray qaar ka mid ah degmooyinka gobolka Banaadir si ugu kuurgalo shaqooyinka ka socda sida bilicda, nadaafadda iyo adeegyada loo hayo bulshada. Cumar Filish oo maanta daahfuray ololaha nadaafadda oo dib loogu soo celinaya bilicda xeebta Sugunta Liido ee degmada Shangaani ee gobolka Banaadir ayaa yiri sida tan.
Mar kale waxaan maantay nimid Sugunta Liido oo ahayd meeshii 8-dii bishaan aan sheegnay in mataqaanaa qashin fara badan oo yaalla laga nadiifinayo oo gobolka Banaadir uu isu xilqaamayo suuragelinta arrintaas. Marka maantay oo ah 27-ka isla bisha Juun ayaan u nimid halkan in aan bilowno xaaqitaankii, nadiifintii goobtan. Sidaan horeba uga dignay, marka la nadiifiyo halkan waxaan la ogolaan doonin in dib qashin loogu shubo. Waxaa jira hay-addeenna nadaafadda dowladda hoose, ciidamada booliiska iyo ciidamada ilaalinta deegaanka iyo bulshada ka ganacsata halkan oo iskaashaday ayaa u xil saaran nadiif ku-haynta goobta. Haddii maantay aan nadiifinno oo berri haddana ay qashin qub noqoto oo haddana saa dambe aan nadiifinno ay qashin qub, marka dambe laga niyad jabaa imaanaysa, waxaana meesha ka baxaya qalbigii wanaagsanaa ee yacni bilicda iyo yacni goobaheenna dalxiiska yaa ku qalbi qabowsan lahaa. Sidaa darteed waa bilaabaynaa hawsha haddii Alla idmo. Waxaa loo baahan yahay qof kasta oo Soomaali ah oo dareemaya inuu dalkan leeyahay, inuu xeebtan leeyahay, inay xeebtiisi tahay, lahaanshaha badda iyo beriga qof kastoo dareemaya mas-uuliyad ayaa ka saaran nadaafad ku-haynta goobtan iyo goob kasta oo bilic leh oo u baahan in la dhowro. Marka aan magaaladeennan iyo guud ahaan waddankeennaanba ka dhigno meel nadiif ah, qurux badan, yacni ishu ay ku doogsanayso. Wabillahi tawfiiq.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Mudane Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish ayaa kormeer ujeedkiisu ahaa shaqada ay ka qabteen nadaafadda iyo bilicda degmooyinka hogaanka gobolka Banaadir waxa uu ku tagay dhowr degmo oo ka tirsan gobolka Banaadir, kuwaas oo kale ah Shibis, Cabdicasiis iyo degmada Kaaraan. Gudoomiyaha ayaa intii uu socday kormeerka waxa uu tagay wadada Mirnaayada, halkaas oo ay ka shaqeynayaan waaxda nadaafadda dowladda hoose Xamar iyo maamulka degmada Kaaraan, kuwaas oo laga dhageystay warbixin ku saabsan shaqada ay ka qabteen nadaafadda degmada iyo in maamulada degmooyinka kale ah Kaaraan iyo Yaaqshiid oo kaashanaya waaxda nadaafadda ee dowladda hoose in sida ugu dhaqsiyaha badan ay ka howlgalaan isgooska Fagax, halkaas oo ay biyo buuxdhaafiyeen, dadweynahana cabasho ay ka muujiyeen. Waxa uu duqa magaalada Muqdisho ahna gudoomiyaha gobolka Banaadir Mudane Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish mas-uuliyiinta uu la kulmay uu qabtay muddo 20 cisho ah in isgooska Fagax sideedii hore lagu soo celiyo, dadweynaha deegaankana ay kaalin weyn ay ka qaataan. Ugu dambeyn, gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Mudane Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish ayaa fariin u diray dhammaan gudoomiyaasha degmooyinka gobolka Banaadir, taas oo ku qotonta in ay ka shaqeeyaan nadaafadda iyo bilicda, maadaama xilli roobaad lagu guda jiro, dadweynahana si dhow ay ula socdaan xaaladooda.